Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, halkani waa Bulsha TV. Waxaana soo gaarnay, daawadayaal, haddii aan hawada idiin soo marin jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay dalka iyo dibadiisaba. Warka waxaa la socodsiin doonaa, haddii aaba raali ka noqda, anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciida. Qodobada wararkeena ugu waaweyna, daawadayaal, waxaa kamid a xukuumadda saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa isla qaatay waqtiga rasmiga ah ee ay dalka ka bilaabanayso diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Ciidamada laanta socdaalka Somaliland, gaar ahaan kuwa Tog Wajaale, ayaa gacanta kusoo dhigay tiro tahriibayaala. Kulan lagaga doodayo xeerka qabyo qoraalka guddiga qorsheynta qaranka ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashaduna wuxuu soo kormeeray dugsiyo ku yaala magaalada Berbera. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan waxayna igu diyaara anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciida, balse marka hore qadar xayeysiisa. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa macaamiisha Bulsha TV Boorama, gaar ahaan bahda isticmaasha rasiifarada ee lagu lahaa baaqi rasiifarada ah, in lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran sanadka cusub awgeed. Haddaba macaamiisha lagu lahaa baaqiyo rasiifarada ah iska soo diiwaangashaan xarunta dhexe ee Bulsha TV Boorama. Dhammaanba waxaa la wargelinayaa guud ahaan ganacsatada reer Somaliland in dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal bandhiga carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair. Waana markii labaad ee lagu qabto carwo ganacsiyeedkani magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsato iyo ganacsade, haddii aad cindiga iyo maanka aad ku haysay in aad bulshadaada u soo bandhigto adeegyada kala duwan ee ganacsigaaga iyo doorka aad kaga jirto horumarka ganacsi ee ka socda mandiqadani aynu ku noolnahay, ka faa'iidayso fursadani dahabiga oo kasbo qancina macaamiishaada. Waxaana ay carwo ganacsiyeedkan ay ka furmi doontaa horaanta bisha labaad ee sanadka 2016-ka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba ganacsadayaal, ka soo qaybgalkiinu waa muhiim.
Haddaba carwo ganacsiyeedkani aan kuu tilmaamay waxa uu ka furmayaa Hotel Haldoor ee ku yaala magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaa dheerada, fadlan kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballantan waa carwo ganacsiyeedka Boorama Business Fair.
Waa taaleetayo, waa Alxaramayn. Alxaramayn farsamada aqoontiyo dadku waxay isdheeryihiin qaabka loo agaasimo shaqada iyo afgarashada. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada balqaabkiiyo quruxdabay isdhaafeen, muuqaya aragtida ashqaraarka kugu dilay. Haddii uu albaabkiiyo iridooda quruxlayn, ma cid baa is odhan lahayd orod kaalay soo eeg? Maya, maya, laa, laa. Alxaramayn, alxanka wareega iyo alxanka rasmiga ee Alxaramayn. Alxaramayn, laxaamadlaha Alxaramayn, aqalada magaalada iridooda loo bogay ee albaabadoodana ummaduhu yidhaahdaan intee buu ka soo degay, barta lagu abuuree lagu iibiyuun baro. Alxaramayn, laxaamadaha casriga ee Alxaramayn.
Dibadda laga keenay albaabkaan jeclaaday.
Albaabka?
Kan laftirkiisaan jeclaaday.
Haye.
Waa ma dibad ba lagaaga keenay?
War dibada.
Ma dibadda lagaa keenay?
Miyaadan arkayn halkan waxa ku qoran? Waa maxay dibaddii waxaad ka hadlaysa? Dalkaa lagu sameeyey.
Soomaaligaa igu yar adage.
Ee.
Aan yar al al al.
Waryaahen, waryaahen.
Ee.
Albaabkani dalkaa lagu sameeyey, tayana waa Xaramayn. Alxaramayn halkaa mayna ku qornayn?
Al al Alxaramayn, Alxaramayn.
Haa.
Walaal, halkay ku taallaa?
Oo maadan magaalada joogin? Warnamar haddan ku geynaya.
Kanna waan u baahanay, beertan meel kale gelinaya.
Ya.
Kii caawa kii ha la ii sameeyo hadda, ha la ii sameeyo hadda.
Haddaa lagu samaynaya.
Hadda bixi, albaabkaagiiyoo kale ha la ii sameeyo.
Waxaad noo samaynaysaa noocii aad ii samaysay aniga ayaad markaa noo samaynaysaa. Isagana hoo haddaa noo sameeyo.
Hamogaanin haddii uu albaabkii afaafkaagu kala jabay adigoon iswada rarin, halow, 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 kaalay uundhaha Alxaramayn iyagaa samaynaya.
War maxaa kugu dhacay?
Waa meele, waa saddex habeenba waa soo jeeday.
Kii albaab ahaabaa ciladaysanoo.
Dee miyaanad aqoon Alxaramayn?
Dee waan aqaanaa Alxaramayna, ma albaabka ma baabuur baan wataa inaad albaabka miyaan qaadi karayaa?
Waar telefoonay leedahay oo waa lala hadlaayay. Waar soo maaha Alxaramayn? Waayo si deg dega igu kaalaya.
Dee anu albaabka in layga qaado ma doonay, halkaa un laygu sameeyo.
Waa lagugu samaynaya.
Halkaan oo kaadhkaasoo halkaan noogu soo dir. Kaa kalena hooya, wixii albaab ka jaban yahay jaarkiina nagala soo xidhiidhsa.
Ayaa siiya.
Haa adeer, halkaan lacagta igu soo dir.
Oo halkaa lambarkaa markaa soo garaaco waa sidii inaan kii garaaco kale.
Haa adeer, haa.
Laxamadlaha Alxaramayn, laxamadlaha casriga ugu ima adeeg hufan iyo degdegsiimo. Han kuu tilmaamay, Alxaramayn wuxuu ku yaalaa kasii jeedka Hotel Captown ee xagga koonfureed. Haddaba wixii faahfaahina kala xidhiidh shaashadda telefishinka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa looga bishaaraynayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda in ay diyaar kuugu yihiin Ethiopian Pharmacy and Clinic dhakhaatiir Ethiopian ah oo kaaga timid magaalada Herar. Dhakhaatiirtani waxa ay daaweyn doonaan xanuunada dumarka, maqaarka, caruurta iyo dhammaanba xanuunada guud. Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku hayaa daawooyin taya leh oo ka kooban Ethiopian iyo Yurubiyaan. Sidoo kale waxaad ka helaysaa daawooyinka herbalka ah ama dabiiciga ah. Sidoo kale hamoogan, waxaa Ethiopian Pharmacy and Clinic ku diyaariyey lab iyo shaybaadh casriya. Aan ku tilmaamay, Ethiopian Pharmacy and Clinic waxa uu ku yaalaa dhigtii hore ee magaalada Boorama ama agagaarka fooqa Haarun Dheere. Wixii intaasi dheer kala xidhiidh telefoonada kale ah 0634516106 ama telefoonka ah 0641787795. Haddaba bulsho, ballanteen waa inaan hore u gaadhno Ethiopian Pharmacy and Clinic. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xariir iyo xarago, xaruntii dharkiyo kabahoo xushmayn, xirfad iyo aqoon lagu soo xulo, lagu soo xuloon laga xiise dhicin. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaashee la hubay inay tahay xogtii Xasanow la rabay. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, xaqiiqdii runtii qiimo xaafada iyo xisaabtaada jeeb lagu xeershay oo xurguf aan lahayn xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Xasan iyo Xasnow suuqood xushood kolba xarun gashaa xilligiiyo waqtiga way kaa xumayn ee xaruntaa la hubo xariir iyo xarago ka xuloo margaadh. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago, kaba aan xoqnin, xadhig iyo lugeyn xagaldaac lahayn. Xasan iyo Xasnow xariir iyo xarago xaruntaa ka dayo. Bulshay waa xariir, bulshay waa xarago. Dumarkana xushmadu xaragay u tahay, marna waa xariir xanaani iyo hoy xumo laga galay hee, xariir iyo xarago dhar xushmad le ka xulo. Haddaba bulshay, han idiin tilmaamay carwada Xariir iyo Xarago.
Horta carwa Xariir Xarago waxay ka jirtaa magaalada Boorama, Hargeysa iyo Jabuuti. Saddexda meeloodba waxay ku leedahay laamo. Waxyaabaha markaa amba qaabka ay u iibiso waxaa ka mid ah, waxay xoogga saartaa oo qaybaha ugu weyna jumlad oo Hargeysa aada uga jirta iyo tafaariikhda oo markaa Boorama iyo Jabuuti iyo Hargeysa bay ka jirta.
Bulshay, carwada Xariir iyo Xarago waxaad ka heli kartaan dharka dadka waaweyn oo ay ka mid yihiin dharka ragga, dumarka iyo carruurta, kuwaasi oo jumlad iyo tafaariiqba leh. Waxa kale oo aad ka heli kartaan kabaha ragga, dumarka iyo carruurta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale carwada Xariir iyo Xarago waxay branch ama xarun ku leedahay Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo caasimada Somaliland ee Hargeysa. Magaaladani Boorama waxa ay kugu taallaa halkii hore u ahaan jiray Macmacaal Camuud, amase waxay galbeed ka xigtaa xawaalada Kulan Express. Carwada Xariir iyo Xarago branchiga ee kale ee Hargeysa waxay kugu taallaa kasii jeedka xagga bari ee Salaama Bank, ama waxay waqooyi ka soo eegaysaa istaanka Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashada idiinka muuqda. Mar kale kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada warkiio faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta isla qaatay waqtiga dalka ay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland, sida uu magaalada Hargeysa kaga soo waramaya Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi.
Kulankan oo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iskugu yeedhay komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran ayaa ahaa kulan layskula qaatay nidaamka iyo habka loo qabanayo diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo komishanka doorashooyinku soo bandhigeen jadwal ay u kala sameeyeen sida gobolada loogu kala horeynayo. Madaxweynaha Somaliland oo kulanka shir guddoominaya waxaa dhankiisa ku helinaya wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana ahaa kulan aanay warbaahintu gudajoogka ahayn oo saacado badan qaatay. Markii uu soo dhammaaday kulankani waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadan iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanay sheegeen waxyaabaha ay kulankan iskula qaateen iyo gobolka diiwaangelinta laga bilaabayo, waxaana yidhaahdeen.
Diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer January labada wiiga ugu horeeya bartamaheeda, oo aanu soo cayimi doono sida ugu dhaqsaa badan. Agabkii lagu gelayay diiwaangelinta, goobihii, shaqaalihii, gaadiidkii iyo farsamadiiba way dhan yihiin. Waxaa inoo bilaabmaya oo kale.
Waxaanu ku heshiinay in commission gacan la siiyo asxaabta qaranka iyo dowladdaba iyo shacbiguba. Waa hawl naga wada dhexaysa. Hawshani waa hawl qaran, qof kasta waa ka waajib nabadgelyada ka koowa booliiska, wasaaradda daakhiliga in gacan la siiyo si ay nabadgelyo inagu dhici lahayd. Cadowgeennuna wuxuu ku dhintaa horumarkeena ayuu ku dhaqaa, wax kale kuma dhinto. Waa inuu horumar keennaa, midnimo keennaa, walaalnimo keennaa.
Arrintu bucdeedu waxay ahayd in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka dhici doonta dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd, si ay noogu qarsoonto doorasho xor ah oo xalaala haddii Ilaa yidhaahdo.
Isku raacay in diiwaangelintii la bilaabo maalinta ay u soo gooyeen komishanka qaranku, lagana bilaabo Togdheer. Axsaab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaanu ku wada qanacnay sidii ay hawshaa u soo qorsheeyeen komishanka qaranku. Kolley anigu aad iyo aad baan ugu ammaanaya komishanku hawshooda siday u soo tafatireen. Waxaanu se ka mabsuudnay oon ugu mahadnaqaynaa.
Ciidamada laanta socdaalka Somaliland, gaar ahaan kuwa Tog Wajaale, ayaa kusoo qabtay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ilaa 200 oo tahriibayaal ah, sidoo warkani faahfaahintiisa ku eegayo Ayaale Maxamed Ibraahim.
Ciidamada ammaanka ee magaaladaasi Togwajaale iyo kuwa laanta socdaalka ayaa maanta ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan in ka badan 200 oo tahriibayaal, halka tiro intaa ka badanna ay ka fakatay. Howlgalkan lagu soo qabanayay tahriibayaasha iyo weliba magafayaashii iyagu waday tahriibayaashaasi ayaa waxaa si wada jira uga howlgalay maamulka degmada Togwajaale, ciidamada laanta socdaalka iyo weliba ciidamada ammaanka ee magaaladaasi Togwajaale. Mas-uuliyiintaasi oo warbaahinta u soo bandhigay tahriibayaashaasi ay qabteen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkan Itoobiyaanka ah oo ka kooban qowmiyadaha Itoobiya dhammaantood oo u soo socda uun xagga aynu ka xigno, laakiin ujeedooyinkoodu kala duwan yihiin. Ujeedooyinkoodu dadkan meeshan fadhiya oo tiradoodu ilaa 200 oo wax yara ka dhiman yihiin ay tahay.
Qaar waa kuwo meel kale ku socda oo dhibaatadaa socodkooda uu keenaya ay baadhasho iyo budhcadnimo iyo ummaddii oo ku mamtay oo halkaa wax waliba ka taagan yihiin oo dhagar iyo dhibaato waliba ka dhacday, dhexmarkooda ayna dhex marayaan oo la ugaadhsanayo oo dadkeennii ku fidnoobeen, laakiin inaga gudbaya. Qaybi waa nooca, qaybina waxa weeyaan kuwo inagu aynu u yeedhnayoo dadkeenna dhulka weliba magaalooyinka waaweyn degane, Hargeysa degane, Boorama degane, Berbere degane, Burco degane, Laascaanood degane ay u yeedhayaanoo ay kimis bilaasha iyo lacag bilaash iyo dhar bilaasha siinayaanoo isa soo tilmaamayoo aan inaga tegaynoo dhanna u gudbayn. Labada nooc bay isugu jiraan dadka.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa taliyaha immigrationka Cabdirashiid iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha immigrationka howlgalka ballaaran ay qaadeen aafada aynu arkayno ay nagu soo goosatay ee dhammaan ka kooban qoomiyadaha Itoobiya. Waxaynu arkaynaa iminka qolada halkaa fadhidaa waxa weeye.
Ugu dambeysay howlgal ballaadhan ayaan samaynay. Waxaan soo qabanay tiro ku dhow 200 oo qof oo Etoobiyaan oo waddanka bilaa sharci ku gelayay. Waynaga arko waa kuwa halkaas daba fadhiya. Waxaan mar koowaad iyo mar labaadba ku celinaynaa muwaadiniinta caadaysatay inay dadka lacag ka qaataan ay caadaystaan, tallaabo sharciga waafaqsan ayay dowladdu ka qaadaysaa.
Baana waxa weeyaan ninkan waxaynu ku aragnaa laba qaybood. Qaybtaasi waxa weeye waa qaybtii waday waxan dadkan, waa qaybtii waday ee magafayaasha ahayd ee ka keenaysa Itoobiya,
Soo hogaaminaya.
ee soo hogaaminayay, ka soo hogaaminayay Itoobiya. Waa qaybtaasi, waa kuwaasi. Qaybana waxa weeyaan ninkan waxaynu ku aragnaa laba qaybood saaraynaa oonu hadda u digaynaa dadka ka ganacsada dadka ee guryahoodii keenaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee maamulka cusub ee magaaladaasi Togwajaale xilkaasi hayay lasoo qabto tiro intaasi leeg oo tahriibayaala oo laga soo qabtay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ayaan la xaajiyey Bulsha TV, magaalada Togwajaale.
Kulan lagaga doodayo xeerka qabyo qoraalka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Fahad Axmed Kaariye ayaa faahfaahinta warkaasina nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani oo lagaga doodayo xeerka qabyo qoraalka ah ee qandaraasada qaranka ayaa maanta ka furmay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasada Aadam Cabdilaahi Nugaal, gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida shacabka iyo xukuumadaba xildhibaan Maxamed Cali Xirse Obama, ku-xigeenka guddi hoosaadka guddida ilaalinta hantida qaranka xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo xubnaha kale ee guddidaasi, aqoon-yahano, ganacsato iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Baanka Dhexe ee Somaliland, ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo dadweyne kale oo tiro badan. Furitaanka kulankani ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasada Aadam Cabdilaahi Nugaal, waxaanu ka warbixiyey taariikhda xeerkani iyo wakhtigii la aasaasay.
Sharci lambar 79/96 oo la sameeyey November 1996. Hormaana intiinan wax intiina badani ma waa rag yaryar baa ahayd ama habla yaryar baa ahayd beriga. Dowladdii Ibraahim Maxamed Ibraahim Cigaal bay ahayd. Markii institutionada la sameeyey ee dowladnimada la unkay bay sharcigan ka qayb galay. Sharcigaasu baarlamaanka ayaa ansixiyey.
Gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Somaliland xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo halkaasi isna ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in ka qaybgalayaashu maanka ku hayaan inuu shirkani ama dooda xeerkani yahay mid loo wada baahan yahay, islamarkaasina si ballaadhan oo dhammaystiran diiradda loogu saaro qodobadiisa uu xambaarsan yahay.
Arrin aada u codsanaynaa waxa weeye, anigu mar kasta idin mahadnaqayna waqtigiina faraha badan ina siiseen for the past 3 days, in aynu maanta 3 casho aynoo hadho, maanta ay ku jirto 2 casho kale aynoo haray, inaynu aroortiina soo kalahno laana qaranka u shaqaynaynaa, in aynu gelinka dambena markaynu qadayno saacadii basaarka baa sheegay inaynu ku darsano si aynu u dhammaystirno xeerkan muddada loogu talagalay oo 3 casho ah. Waana horta soo jeedintaasaan ka codsanaynaa Eeb subxaana watacaala ma weji aan qaba inaad naga aqbali doontaan. Xeerkan saa odayaasha hore iga horreeyay sheeg waa xeer muhiima. Annaguna waxaan kasoo galnay haddaan guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka nahay, aad buu noo khuseeyaa miisaaniyaddeena iminka markaad eegto waxa mushaharada la qaato ee mushaahara shaqaalaha ku baxa mooyaane, waxa kaloo loo xayiisto.
Wafaad Axmed Kaariye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada ku yaalaan.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Dhuux.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer ku soo maray qaar ka tirsan dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera, halkaasoo ay u dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu kordhin doono, kuwo kalena ay duwahabay ku samayn doonto wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, waxaanuu ka warramay wasaaradda iyo qorshayaasha ay doonayso inay ku horumariso waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annana waxaan ballan sii qaadanaysaa la shaqeeyey inaanu halkaa wada shaqaynta ka sii wadno, inaanu mar kasta ku dadaalno sidii aanu wax idinkula qaban lahayn hawshaad ugu tala gashan waxbarashada iyo taageeradeeda. Runtii maanta waxaan dhagax dhigaynaa ku kordhinta galaaska oo aynu uga mahad celinaa hay'adda ADRA oo wasaaradda iyaga laftirkeeda ku shaqaysa siyaasadda wasaaradda ee horumarinta waxbarashada. Waxaa kaloo aynu isla maanta kolley iyagana dayactir lagu samayn doonaa labada iskuul, Siciid Daawud iyo Wamanis Kalaabka, oo ku yaalla magaalada ama degmada Berbera. Wuxuu safarkan markaa hawshan ka mid tahay 12 iskuul oo inta fasaxa la gelayo waxna lagu kordhinaya galaasyo, waxna dayactira yihiin. Intaasi hawshaas markaa 12-kaa iskuul waxay ka mid yihiin gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Degaale Maxamed, ayaa sidoo kale isaguna ka warramay waxbarashada iyo duruufaha ku xeeran iyo sida loogu baahan yahay in la gaadhsiiyo waxbarashada deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2015-ka, waxaanu halkan isugu nimi munaasabadda dhagax dhig hal fasal iyo berked aanu ku kordhinayno dugsiga hablaha oo ka mid a mashruuca kor lagu qaadayo waxbarashada gabdhaha ee GEC-ga ee ay waddo hay'adda ADRA. Runtii waa baahi muddo loo baahnaa. Waxaanu ka jawaabayaa baahiyihii ku saxda ahaa hablaha. Mashruucani wuxuu gaar u target garaynayaa hablaha. Waa mashruuc muddo socday.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, waxaana la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca hay-adaha caalamiga, ayaa labadooduba halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, isla markaasina u mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hoose dhexe halka ilmaha ama mujtamaca ama qaranku haluu ka asaasmo weeyaan. Halkaa hadduu ka dhismo ilmuhu, inta kale waxa weeyaan waa sagotin weeyaan, waa isagaa sii kororsanaya. Markaa runtii aad baan ugu hambalyeynaynaa, ugu mahad celinaynaa hay'adda ADRA iyo sababta ADRA noo keentay oo ah wasaaradda waxbarashada.
Kormeerka wasiirkan ayaa ahaa siduu u ogaado duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaane Bulsha TV, magaalada Berbera.
Mahadsanid weriye Maxamed Cali Dhuux. Daawadayaal, bartaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boorama. Wararkan dalka dibadiisa, daawadayaal, aan ka haynana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa soo dhaweysay tallaabadii ay qaadeen ciidamada dalka Ciraaq, kuwaasi oo ka saaray magaalada istaraatiijiga ee Ramadi kooxaha Daacish. Faahfaahinta warkaasi hanu gudubno.
Wasiirka difaaca ee dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa dib u qabashada dowladda Ciraaq ee magaalada Ramadi ku tilmaamay tallaabo muhiima, islamarkaana u taageeray si rasmi ah. Wuxuuna wasiirku sheegay in tani ay tahay tallaabooyinka ka dhana dagaalka lagula jiro kooxaha isku yeera dowladaha Islaamiga iyo sida looga soo horjeedo. Sidoo kalena waxa uu guusha dowladda ee dalkaasi Ramadi ku tilmaamay tahay tuguul hadle ay ka gaadheen dhammaanba madaxda dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu arrintaasi raaciyey in tani ay noqonayso in ciidamada dalkaasi Ciraaq oo ku caawin doono awood horle iyo sidoo kale dhaqaalaba sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxda Daacish. Dhanka kale, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu arrintani ku tilmaamay inay tahay guulo ay ka gaadheen dhammaanba ciidamada dalkaasi Ciraaq la dagaalan kooxaha iskugu yeedha Islaamiga, islamarkaana ay ku tilmaameen inay arrintani noqonayso toddobaadkan gudihiisa markii labaad ay kaga guulaystaan gudaha magaaladaasi Ramadi. Tan iyo bishii 12aad ee sanadkii hore ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamada dalkaasi Ciraaq ay guulo badan ka soo hooyeen kooxaha isku tilmaamay Islaamiga, islamarkaana baabiiyey badiba gobolladii iyo magaalooyinkii haysteenna ka baabiiyey. Balse dowladdu waxa aysan arrintani ayna ka dhawaajin in ay ciidamadeedu u baahan yihiin hub horleh, islamarkaana ay kaga hortagaan kooxahani.
Waxa uu wasiirka difaaca ee dowladda dalkaasi Maraykanku arrintani ku sheegay inuu ka gacan siin doono hub iyo dhaqaalaba. Booliiska dalkaasi Belgium ayaa xidhay laba ruux oo looga shakiyey inay qorsheynayeen weeraro ka dhan ah magaaladaasi Brussels oo ay ku qaadi doonaan iyo sida ay u qorsheynayaan bartamaha dalkaasi Belgium inay ka dhigaan xafladaha sanadka cusub qaraxyo laxaad leh. Qaybo ka mid ah dalkaasi ayaa laga fuliyey howlgallo Axaddii iyo Isniintii lasoo dhaafay in laga shakisan yahay kooxuhu inay isku soo bartilmaameedsadeen sanadkani cusub sidii ay uga dhalin lahaayeen qaraxyo laxaad leh. Waxaana arrintani sheegay saraakiisha dalkaasi oo ku dhawaaqay oo telefishinka qaranka dalkaasi Belgium u sheegeen inay arrintani noqonayso mid loo baahan yahay in laga hortago. Booliiska dalkaasi Belgium ayaa waxay ku guuleysteen laba nin oo xidhan militariga dalkaasi Belgium dharkooga oo kale, islamarkaana aan ahayn ciidamada dalkaasi Belgium, oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin ciidamada dalkaasi, balse lagu tirinayo inay ka mid yihiin kooxda Daacish. Waxaana arrintani ay ka dambeysay 2 maalin kadib markii bartamaha dalkaasi Belgium lagu dilay laba nin oo looga shakiyey kooxda Daacish inay ka mid ahaayeen. Belgium ayaa waxay gelgileen guud ahaanba wax soo saarka iyo isku socodka dalkaasi Belgium, loogana shakisan yahay inay ku soo weeraraan kooxda Daacish iyo goobaha ay soo weerari lahaa sidii looga afjari lahaa guud ahaanba caasimada dalkaasi. Weerarkii 13-kii Noofembar ka dhacay caasimada dalkaasi Faransiiska ee Baariis ayaa waxaa laga shakisan yahay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay sanadkani gudihiisa ay qarxiyeen dalkaasi Faransiiska 13 goobood oo kala duwan. Qaar ka mid a ciidamada dalkaasi Daacish oo lagu tilmaamay inuu yahay inay ahaayeen afhayeenada u kala jooga Baris iyo sidoo kale dalkaasi London, in looga shakisan yahay inay yihiin kuwii weeraradani fuliyey. Dhanka kale, ciidamada dalkani Belgium ayaa waxay ku guuleysteen laba ruux islamarkaana ay ku dileen aragtida toddobaadkii lasoo dhaafay, islamaantana ay ku guuleysteen laba ruux oo kale inay qabtaan iyagoo adeegsanaya dharka ay xidhaan ciidamada dalkaasi Belgium. Waxaa Isniintii shalay caasimada dalkaasi Uganda ku kulmayey wufuud ka kala socda xisbiga talada haya ee Burundi iyo xubno ka socda xisbiga mucaaridka ee dalkaasi, waxaana dhexdhexaadinayay wufuud caalami ah madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni oo isagu kulankaasi furay ayaa waxa uu ka dhigay kulan ballaadhan, islamarkaana ay wadahadal ku furaan axsaabta mucaaridka iyo kuwa talada haya, islamarkaana ay ku sheegeen kulankani inuu noqon doono mid midho dhala, islamarkaana taariikhda Burundi geli doona haddii se ay ka soo baxaan qodobo is-afgarada. Balse dhinacyada ayaa waxaa la sheegay in maanta oo Salaasa ah una kulankaasi ka soo bixin wax midho dhala. Kulankani ayaa shalay sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wufuud ka socda dhinacyada reer galbeedka iyo Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo diblomaasiyiin reer galbeeda, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankani kula tilmaamay inuu noqon doono ku muhiima una muhiima dhammaanba shacbi weynaha dalkaasi Burundi iyo axsaabtooda. Wafdiga ka socda dhinaca dowladda ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii ugu sarsareeyey ee xisbigaasi, islamarkaana la sheegay inay yihiin kuwii ugu awoodda badnaa ee kasoo qayb gala kulankani. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka difaaca ee dalkaasi Burundi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wufuud kale oo ka tiro badan intaasi, islamarkaasina xidhiidhinaya arrimahani iyo soo dhoweyntooda. Dhanka kale, xisbiyada mucaaridka ayaa waxa uga soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee dalkaasi Burundi, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale ninka u taagan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana kulankani uu noqonayo kulankii ugu ballaadhnaa ee abida iskaga hor yimaadaan axsaabta mucaaridka iyo kuwa talada haya ee dalkaasi Burundi. Midowga Afrika ayaa isagu waxa uu soo jeediyey talooyin ballaadhan oo uu ku doonayo in lagu soo dhoweeyo kulankani iyo sidii midhodhal looga dhalin lahaa. Dhanka kale, diblomaasiyiin ka socda reer galbeedka ayaa waxay tilmaameen in kulankani ay doonayaan inuu noqdo kii ugu muhiimsanaa ee abid ka dhaca gudaha dalkani Burundi. Shirka lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaridka Burundi ayaa la filayaa inuu noqdo mid midho dhala, sidoo kalena waxaa la filayaa in isfahan laga soo saaro arrintani.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii war naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisaba. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciid ayaa nala socodsiinayay. Bartaad kala socoteen waa Bulsha TV. Tan iyo kulantideena dambe, assalaamu calaykum.